Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, Gudoomiyaha Baarlamaanka, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ayaa salaada ciida waxa ay kumanaan shacabka reer Muqdisho ah kula tukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka, halkaasi oo lagu oogay salaada ciida. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo masjidka ka hadlay ayaa wuxuu ugu hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed Ciidul Fidriga, wuxuuna xusay in dhalinyarada ay ka qayb qaataan horumarka dalka.
Inay nabad ku waafaqayseen haddii la weydiiyo, waxaan u malaynayaa dad yar ayaa soo booqday deriskooda. Marka mas-uuliyad culus baana saaran ummadda, waa inay isu naxariistaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo soomaa waxay ku soomaayeen inay ahaayeen waxyaalo dadka qaarkood haddii loo sheego maanta aad u hooseeya, laga yaabaa in uusan haysanin mararka qaar uu cuno.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo muslimiinta guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan waddankeenna. Allah subxaanahu wa tacaala ciiddan ciiddeeda ha nagu gaarsiiyo annagoo nabad ah, cise iyo sharaf leh, gacmaha is haysto, caafimaad qaba, annaga iyo ubadkeenna iyo dhammaan dhallinyarada quraxda badan leh ee agtayda taagan. Giddigiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Caam wa antum bikhair dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan inaan idhaahdo maalintan aadka u farxadda badan, ciid mubaarak meel kasta aad ka joogtaan dunida, khaasatan reer Soomaaliya ama reer Muqdisho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidan ciiddeeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ku tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa dareenkoodana la wadaagay sida ay ugu faraxsan yihiin munaasabadda Ciidul Fidriga.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhahaa kul caam wa antum bikhayr, kul caam idinka oo nabad ku nool. Ummadda Soomaaliyeed wixii dibadda, wixii dalka jooga, muslimiinta caalamka waa salaama, salaan khaasa u salaama. Nabad bisha barakaysan oo ku soo dhammaysteen, marka nabaddaas ku dhammaystira.
Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan ciideeda kale inuu Ilaahay noo gaarsiiyo bashbash, barwaaqo. Dhammaan Soomaaliya meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan ku ciidnay masaajidkii baaxadda weynaa ee Isbahaysiga, annagoo la ciidnay madaxda Soomaaliyeed. Fursaddaana waxaa na siiday ee TV-ga caalamiga ee Dalsan TV. Waa in kaga mahad celinaya fursaddan aad dhammaan aad siinaysiin shacabka Soomaaliyeed.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.